Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab sport maxaa ka cusub? Waxaa soo qaadan doonaa Mikel Arteta oo ka sheekeynaya hadda isfahamku ku haysto xidigaha Rice iyo Zubimendi. Macalinka Blue oo hadlay: waa inaan usoo baxna Champions League. Liverpool kabtankeeda waa usoo baxna Champions League. Michael Carrick riyada Champions League galabtay waa wada riyada siita ka bilaabada Champions League. Ilaa maxaa ka cusub? Dhaawacyadii soo gaar xalay Balde iyo Kounde Barcelona ah. Ilaa Manchester maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka cusub? Naadiga kubadda Madrid ku cusub saaxiibadiisa saara Letan Yobina ilaa sheerta. Saaxiibaya, raalli ahaada, saaka videogeeni waxaa ku duubay orod orod iyo kala baxnaa. Horta xalay ma suxuurinin, xalay iyo koob haddaan suxuurinin. Dadka aniga waxaan ahay habeenkii iyo seexdo usoo kacaan suxuurta, haddana suxuurtaanba. Bas xalay Ilaahay wuxuu isku aadiyey xilliga aa soo kacay iyo xilliga saxuurtana ee ku ekeed. Xaqiiq wallaahi seemay ahaayeen 5:07 ayuu xalay ku ekaa ana saxuurteena. Isla saacaddaas, isla daqiiqadaas ayaan dhaa kala qaadaba. Kadib waxaan dhawaa ku baryaa dhahay, waxaan dhahay xitaa qaada asiigilta dhahay soo kale waxaan rabaa ka kaca waayaba, sii seexlay bis waa sii seexday, hurda ila sii tagtay. Waxaa soo kacay xilli dambe soo kacay oo adi salaad subaxa daqiiqada iga tageen. Waa soo kacay, salaadii tukaday, imtixaana sii lahaa. Wixiyaa marka waxay isugu kee noqdeen wax jaam ah, anigoo saaka imtixaan lahaa oo kuleejka, anigoo suxuurta, anoo suxuurta usoo kici waayey, anigoo waxaa waa xilligii wax cadoobi lahaa ka daahay. Marka haddii saaka ay ku qaadateen, saaxiibayaal, lamasa tihiin, saaxiibkiina ahay, walaalkiina ahay. Mararka qaar haddaa arta anoo warka boobsiinaayo, cuncunaayo, waxaa waaye warka labalaqlayanayo, ifahma, xaalad ay u taagan maahane anigu xaalad haysanin warkii bayuur waayaba, xitaa waa kala bayaaniyaa. Marka intaas waxay ahaayeen intii saakay asxaabtii ila fahantay. Qaar ay isa qoreen: "Yuu Cali, saaka maxaa waaye? Ordamaa kugu furan, soon waa tawa cararoosaa, imtixaana isugaayey, saxuuraa ka seexday, waxaa waaye xilligaa wax duubi lahaa waa la dhaafay." Marka waxaa is dhahay daqiiqad ka gaarsii, haddaa sharaxaad gashaa dhahay, waxaa macquul in waqtiga ku dheeraadaba. Marka raalli ahaada, haddaynu ku bilaawno Arsenal iyo caawa iyo Premier League. Horta wasaak soo qaadanay in Michael uu dhahay waxaa xitaa ka xanaaqsanahaba raggaa mudaharaadayo oo banaan baxayo oo ku hayo saa maxaa waaye Arsenal ma dhilid hubad uu dhahay. Xitaa ani hadda leeba ka xanaaqsanaya, maxaa yeele waayahan maba dhalinaba gooshani saddex space haba. Wuxuu leeyahaba marka aynu helno saddex ama labuu leeyahaba, waxaynu ahaan jirnay kuwa dhaliyo mid ka mid ah, laakiin waayahan wuxuu leeyahay waxaa soo marayso dhowr, wuxuu leeyahaba ilaa iyo shan ilaa iyo lix uu leeyahaba oo marka abaxeeno midaa goolba. Aniga wuxuu leeyahaba waxaan qeelinaayo oo mudaharaadayo oo ku hay Arsenal booma dheereyso saddex space leeyahay, wuxuu leeyahaba maba la hadlooyiba. Iyo ani waxaaba ciil iga hayaaba in hadda waayahan eeba naga sii dhammaanaysaba. Ilmeyga waxaa rabaa inay haddatan is saaraanba, baabuurkan noo kiciya, shidaal noogu shuba, hore au socono. Wixii hadlaayo ha hadlaan, wixii qayla ha qayliyaan. Annaga waxaa noo muhiima oo ani hadda aa raba inaaba soo laba kaclaysiinba oo haddaaba laba goorna aa helno mid khasaariya, tan labaad goola ka rabaaba. Saakii wax soo mudaaharadaya xataa kabtankii lajikii hore ee Holland oo falaqeeya ka ah beIN Sport isbuuc waxaa soo hadlayay xidigii hore falaqeyaasha ahaayeen haye Slot uu ahaa, Pep uu ahaa, dhahay xitaa aan la qabsano, waa ku jirnaa marxaladaani, aan la qabsano. Michael wuxuu leeyahaba hadda leeba kow leeya ilmahaygaba inay rikoor sameeyaanba. Caawana haddii Arsenal gool dhaliso oo sida space waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee Premier League ka dhaliso hal xilli ciyaareed sidoo goornaba. Marka wixii mudaharaada, wixii banaanbaxa, wixii hebelooba ha yimaada banaankaba. Michael wuxuu kaloo ka hadlay haatan sida uu ula dhacsan yahay isfahamka Rice iyo Zubimendi. Horta wuxuu leeyahaba mar kasta ka hadlaa leeyahaba oo ay weydiisaan iyo wixiina hadda labo si wuxuu leeyahay garoonka u wadaageen oo aniga wuxuu leeyahay aa ula jeclahaba. Isticta wuxuu leeyahaba markii mid garoonka wuxuu leeyahaba kana wuxuu u baahanayaa isla kii, maxaa yeelay way isfahmeen. Macnaa waxay hadda waxay yihiin laba, wuxuu leeyahaba ka dhexyaba connect fiican.
Wuxuu leeyahay waxay isku fahmeen gudaha garoonka. Marka ay dhahayo waa labo, garoonka waxaan ku leeyahay waa hal. Micnaha banaanka waxaa idinku leeyahay waxay yihiin ayagu laba ciyaartooy, gudahana waxay ku yihiin hal ciyaartooy. Maxaa yeelay waxaa badan isfahamkooda gudaha garoonka. In wuxuu leeyahay mid aa fariisto, wuxuu leeyahay waxay ku dhibaato ku noqotaa kan kaleeto. Inaa micnaha mid fariisisto waxay micnaha u geysanaysaa ama dhibaateynaysaa kan kaleeto. Marka markasta waa inaan door bidnaa inaan wada heesano labadooda, ayna wada ciyaaraan gudaha garoonka, wada galaanba. Arteta wuxuu leeyahaba hadda labada, wuxuu leeyahay inaa mid fariisiyo ma dhacaysaba. Mar waxa soo baxaysa Arsenal xoogaa mararka qaar Nodgaard muu ciyaarsiiyo, Beeri aysan muuqato. Wuxuu leeyahaba in aa kala reebo Rice, leeyahaba iyo Zubimendi ma dhacaysaba. Maxaa yeelay haddaa mid fariisiyo, kan kale nuxurkuu lahaa aa dhumayso, ayaa dhumaysaba. Marka waxaa rabaa inay wada ahaadaan kuwa ku jiro gudaha garoonka, maxaa yeelay way isku fahmeen. Haddana wuxuu leeyahaba markay joogaan banaanka iyagu waxay yihiin laba ciyaartooy, laakiin markay garoonka ku jiraan waxay yihiin hal ciyaartooy. Caawa haddii Arsenal adkaato, sideed kulan waaye, sagaalkii hal xabaa jarmayso. Hal isbuucan dhaayo sagaal kulan waa hal xabaa gucayso, sideed lee waaye ay imaanaysaaba. Dhinac kaleeto macalinka Blue waa hadlay. Horta sii wadnaba Arsenal waxaa leeyahabaa haddatan 10 gool haystaa Gyökeres, 10 waxaa haysto Dan Welbeck. Istina waxa leeyahabaa Welbeck wuxuu ku jiraa hadda rikoorkiisa ugu fiicnaa hal xilli ciyaareed. Man aa lasoo maray, ataa lasoo maray, intaa la joogaa. Still wuxuu jiraa hadda, wuxuu ku jiraaba xilli ugu fiicnaa, laakiin loobina hadda 30 san jir waaye. 30 san jir ayaa hadda ku jiro form fiican lamida ka kooxda Premier League ay Gyökeres. Marka cusubna caawa suu doonaa wixii ka socda Arsenal iyo Brighton. Dhinac kaleeto Rosner ayaa ka sheekaya hadda in xilli ciyaareedka u baahan yihiin soo laabashad fiicana. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan soo laabano, waxaan rabnaa inaan ku soo laabano, inaan usoo baxno Champions League. Maxaa yeelay ma ogin inaan qaadeyno ka ciyaareynaba, inaan ka ciyaareyno inaan qaadeyno ma ogin, balse waxaan rabnaa inaan usoo baxno. Ka kale istin wuxuu leeyahaaba waxaa jiro leeyahaaba kulamo badan leeyahaaba oo aan ka ciyaari doono Premier League. Istin wuxuu leeyahay waxasanaa jaanisa fiican, balse waxaa u baahannahay inaan xoogga saarno maskaxda aagin usoo baxnaba Champions League-ba. Laakiin wuxuu ammaanay Garnacho. Wuxuu leeyahaba ma garan leeyahaba sababta leeyahaba wuxuu leeyahaba taageerayaasha kooxaha kaleeto markay yimaadaan gurigeena oo ay marti inoogu yihiin ay ugu qaaliyaan Garnacho. Balse wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxay la micntaa hadda inuu asiga yahaba mid khatar ku ahba kooxdaasba keedun ku hayaa hayloobina. Wuxuu leeyahaba waxaa kaloo leeyahaba in taageerayaasha leeyahaba kooxaha kaleeto oo martida noo leeyahaba markay yimaadaan gurigeena ay noqdaan kuwo ku qeeliyo, kuwo ku oriyo Garnacho. Balse waxaa dhihi karta leeyahaba inuu isaga yahaba khatar weyn oo ku haysano naadiga Blue ciyaarsiihe garookeen. Balse Chelsea dhibkeeda hadda waxa leeyahaba oo Cole Palmer. Chelsea markuu Palmer maqan yahaba waxay badinayaan 73%, markuu joogana waxay badinayaan 25%. Ka farisiyahe hawada ku baarta. War waayaa kacsaneedeen, waayaa kacsaneedeen, waagu dhaawac iska aha Palmer waa kacsaneedeen, dhalisaa wadeen, caawinaa wadeen, guulaha wadeenba. Hadda waxaa leeyahaaba markuu Palmer fadhiyo Chelsea waxay adkaanaysaa 73% adkaanaysaa, markuu ciyaaraya waxay adkaanaysaa 25%. Kasamrahe farisiya. Waxaa kaloo hadlay maantay macalin wuxuu ka hadlayaa uu soo bixida Champions League. Waxaa hata ka hadlay Carrick. Horta Carrick wuxuu ka sheekeeyey in uu jeclaan lahaa, inuu jecel yahay, inuu rabo sii joogitaanka United. Balse wuxuu leeyahay ma garan karo leeyahaba halka wuxuu leeyahay udhanto waqtiga. Balse wuxuu taagan yahaba ani waxaan rabaa inaa kooxdaani qaato mas-uuliyaddeeda, u soo saaro Champions League. Waxaan u dagaalameynaa oo u halgamaynaa oo xoog saarna subaxnaba Champions League. Waana maanta hadda aan ku tusaayo waa qoslaysaa. Maanta ee leeyahaba hadda waxaa leeyahaba 24 kulan keliya waxaa laga badiyey hal kulan. Bilowgina maan markay ciyaareen 11 kulan waxaa laga badiyey toddoba kulan. Markaa ku dhahayo maan waa soo laabatay, waa soo noolaatay, cajiib waaye, fantastic waaye, waa tanaaye. Maantii bilowga markay ciyaareen 11 kulan waxaa laga adkaaday toddoba kulan. Waagii kursi ku heshiyeenba, kursi kuraas ku heshiyeenba. Dalot Casemiro maxaa ku dhaceynaa, maxaa sameynaynaa?
Haddana waxa laga yihiinba 24 kulan keli naadi laga badiyey hal kulan uu kana wuxuu leeyahaba waxaan soo laabanaynaa oo hamig saaraynaa oo soo baxaynaa Champions League. Red Devils waa soo laabteen, Man waa soo laabatay xaqiiq. Haddaan sii wadno Liverpool iyo kabtankeedaba wuxuu leeyahaba ja'da lee waaye, ja'da bilaaban oo loo soo bixin. Maxaa hadda Liverpool, Manchester, Chelsea aa isku hayaa, inkastoo Man ee tagtay. Lowla caawa Man sii adkaato, Chelsea iyo Liverpool wiishka caadi ugu yaraa, wiishka caadiga ugu yaraaba. Wuxuu ka sheekeeyaba haddaa u soo bixi weyno Champions League, waxaan dhumin doonaa wax kasta oo sida bilaabanayo, xitaa haddii ahaan lahayn suuqa iibsiga. Maxaa yeelay hal xidig kuma soo aadayo adigoo ciyaarin Champions League. Still wuxuu leeyahaaba waxaa rabnaa inaan u dagaalano, inaan muujino awood zaa'id ah, inaan u soo baxno Champions League. Maxaa yeelay haddaa u soo bixi weyno, xitaa waxay saameyn ku yeelanaysaa suuqa dambe xagaaga. Oo maxaa dhacay? Lifa hebelo bay rabtaa, ja ma dhelaysiin maya, raali ahaada. Liverpool waaye, hayaa waadi heblo waaye, ja ma ciyaaraysiin maya, jaawdahe ja. Wuxuu leeyahay ja ma dhelaysaa, ja ma dhelayno, jaaw. Hadda wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahayba waa inaan xoog saarnaa oo aan badinaa isoo dhiman saa usoo baxno Champions League. Laakiin waa Liverpool oo seasonkan aa loo maray Wolves stillna usii dhiman yihiin. Kulka xigaaga le waaye, FA Cup waaye, Wolves le waaye, waa lagu baraaweystay, waa hee lagu baraaweystay. Kulka xigana Wolves waaye. Haddana waxaa la yaabaa 15 sano kabacdi aa loo maray Wolvesna le waayeba Wolves hadishi. Marka waxaa leeyahay hadda Liverpool waxaa leeyahaaba ayaa hadda waxaa leeyahay kaas gudlayaaba markii labaad muddo 15 sano ah Wolves le bis ciddaan waa ku daayeenba. Dhinac kaleeto dhaawicii xal soo gaaray ee Kounde ee Barca waxaa la shaaciyey in la weynayo toddobaadyo. Lama xaqiijin ma hal isbuuca ma 2 isbuuca, laakiin waxay sheegeen in xil soo gaaray dhaawac boodaha leeyahay xidiga. Hadda waxaa leeyahaba waxaa la weyn doonaa muddo gaarayso toddobaad, laakiin lama shaacinin ma hal isbuuca ma 2 isbuuca. Waa ninkii xalay dhaawac oga baxay. Xala waa dheeshi, xala Barca waa dheeshi, xala Barca waa dheeshi elkatiibo saas diib. Laakiin aawe waxaa la mid ah hadda Balde, laakiin Balde waxaa la maranaya ku dhowaad 4 week, kanna waxaa la dhahay toddobaadyo. Marka muxuu qaadan karaa? 50 maalin ma isbuuca ma 10 maalina Kounde? Laakiin Balde waxaa la dhahay waxaa la weyn doonaa ku dhowaad qiyaastii 4 isbuuc. Balde waay haddii lagu dhaho haatan Barca yaa waaye softiga joogo oo dhaawaca, ninkaa lee waayaba, nin kale mahaba. Haddii lahabo softiga yaa waaye, ninkaa lee waayaba. Marka still Balde 4 week waaye, Kounde toddobaadyo waaye, oo maxaa jabaaki noqonayaba mid sii weynayaba dhowr sano kalaba. Dhinac kaleeto da'yarka naadiga Madrid Arda Guler ayaa waxaa leeyahaba 32 kulan weli wuxuu sugayaa inuu gool gaaro. Real ka arkay bis maxaa arki jirnaba 32 kulan Rodrigo dhaacmay, gool la'aan waaye. Hadduu caabuu dhaliyey, caabuu gool gaaray. Hay, haddana waxaa leeyahaba 32 ku daliyaaba wuxuu yahay xidigan mid gool la'aana. Xitaa wuxuu tuuray 49 dar buu tuuray isagoo ciyaaray 17 u dambeysay oo xitaa labasad goosha, haddana gool laa baxaba. Micnaha waa beegsanaysaa, waa dhagaxeynaysaa, waa ku tuuraysaa, goolnaa ma jiro, gool gool maba jiraba. Still Realna waa ti isbuucan soo baxday, no Mbappe, no Real. Real haddaa rabtid Kylian waaye, hadduu Kylian joogin Real waxaa dhahaysaa ma ku daawanayo. Waxaa soo garaacday Osasuna, isbuucana kateef waaye, isbuuca dambe ma joogo, weli ma joogo Kylian. Marka waxaa leeyahay hadda ninkiyo joogin kana saa uu yahay, still waxaa leeyahay Real waxay sii ahaanaysaa. Hana iloobi Real dhabaca kasii galay Rodrigo, waxaa kasii maqanaa Jude Bellingham, waxaa hadda ka maqan Kylian, ganaha waxaa uga maqan Dean Huijsen iyo Ceballos iyo Alaba iyo rag macnaa u maqanba.
Still waxaa leeyahay kanna gooshii aa ka guurtay gool. Inkastoo laakiin ay raadinaya Rodrigo, Rodri raadinayaba. Rodri waxaa leeyahay wuxuu yahaaba xidiga loogu taageeraha badan yahay Madrid. Waa micnaha xidigaha ka cayaarin La Ligaha, haddana la yaaba waa xidiga loogu taageeraha badan yahay gudaha Isbaanishka, siiba Madriste. Marka ma soo qaadan doonaan? Waxaa la sugi doonaa sidka ku dhamaado oo is dhamaanayaa. Shan saaxib ma soo laaban doonaa ilaa caawa kadib Gunners iyo Brighton, Chelsea iyo Aston Villa, Liverpool City iyo Newcastle. Caawa waa kala mashquulaya. Caawa nin walba luuqiisa, nin walba shaashaxladiisa. Aniga markaa afuura kadib isoo kala saaba, insha Allah. Saaxib badan caawa hadduu yiraahdo.